Videogan waxaan kaga hadlaynaa sequencega. Sequencega muxuu yahay iyo examplena waan ka bixinaynaa. Okay, markii koowaad waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo ardayda ku xiran channelkan oo hadda gaaraysa ilaa 600. Waad mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin insha Allahu channelkan idinka daraaddii loo furay oo la rabo inay dhalinyarta Soomaalida, khaasatan ardayda, ay ka faa'iidaysato cashirada channelkan aan kusoo saarayno. Okay, waan usoo laabanayaa cashirkii aan rabay inaan maanta ka hadlo, sequencega. Sequence muxuu yahay? Sequence waa maxay? Sequence waxa weeyaan a set of numbers written in a particular order. Waxa weeyaan waa a set of numbers oo written in a particular order, written in a particular order. In a particular order. Macnaha waxaa loo qoray hab mucayana, hab mucayana ay nambarada isugu xigaan. Markii nambaradu ay isugu xigaan hab mucayana waxaa loogu yaqaanaa sequence. Okay, hadda example laan qaadanaynaa. Example oo ku saabsan sequence maxay yihiin exampladaas? Haddii aan haysano sequence oo qaabkan hadda ay isugu xigaan nambaradu, for example waxaan haysanaa one, for example waxaan haysanaa 1, 3, 5, 7 iyo 9. Sequence weeye tirooyinkan, waayo waxay raacayaan order mucayan ay raacayaan, particular order. Waxaan u malaynayaa gud waad fahmaysiin orderka waxay tahay. Tirooyinkan aan hadda haysano waa tiro witir ah: 1, 3, 5, 7, 9. Marka waan ogaan karnaa nambarada ku xiga waxay noqon karaan. Nambarka ku xiga wuxuu noqon karaa 11, ka kusii xigana wuxuu noqon doonaa 13, waayo nambarada tan waa nambare isku xiga oo witir ah, waa odd. Waxaa loo yaqaanaa odd numbers, waa tiro odd ah. Laakiin haddana order kale ayaa jirta oo ay raacayso sequencigan. Order kale ayaa jira ay raacayaan. Orderka kale muxuu yahay? Waan idin tusayaa. Orderka kale wuxuu yahay, haddaad u fiirsatiin, 1 iyo 3 waxaa u dhexeeya 2, waa +2. 3 iyo 5-na 2 u dhexeeya, waa +2. 5 iyo 7-na waxaa u dhexeeya 2, waa +2. 7 iyo 9-na waxaa u dhexeeya 2, waa +2. Oo macnaheedu waxa weeyaan haddii aad hal laba aad ku dartid waxay ku siinaysaa 3. 3 haddaad 2 ku dartid waxaa kuu soo baxaya 5. 5 haddaad labada ku dartid waxaa kuu soo baxay toddobada tan. 7 haddaad 2 ku dartid waxaa kuu soo baxay 9. Haddaad 9 2 ku dartid waxaa kuu soo baxaya 11. Marka saad aragtiin nambarooyinkan hadda aan qornay 1, 3, 5 iyo 7 iyo 9 waa sequence, waayo waxay raacayaan order gaar ah. Example kale ayaan soo qaadanaynaa. Example kale oo sequence ah laakiin orderkan ka duwan raacaya. Okay. Nambarada tan aan u fiirsano. Waxaan haysanaa 1 iyo 4 iyo 9 iyo 16.
Afartan number waa sequence, waxay raacayaan order gaara, laakiin orderkaas maxay tahay talo? Orderka hadda haddaan isku dayno inaan fahanno, waxa weeyaan nambarada tan say ku yimaadeen weeye. Haddaad fiirsatid, kow waxay ku timi kow. Haddii aad kow ku dhufatid, one square waa one. Four, two hadda haddaad laba jibaartid, waxaa kuusoo baxay afar. Saddex hadda haddaad laba jibaartid, waxaa kuusoo baxay sagaal. Afar hadda haddaad laba jibaartid, waxaa kuusoo baxay 16. Marka nambaradatan waxay raacayaan orderkan, waxay raacayaan orderkan hoose aad aragtiin, oo ah nambaradii in number laysku dhufanayo sifa aad u heshid sequencega. Marka nambarka ku xiga waan ogaan karnaa, oo waxa weeyaan shan baa laba laba jibaaraya. Shan haddaad laba jibaartid, waxaa kuusoo baxay 25. Marka nambarkan, nambarada tan haddaad aragtiin waa sequence, waayo waxay raacayaan order oo ah nambarkii in asaga laisku dhufanayo, number in asaga laisku dhufanayo sifa aan u helno sequencega. Marka haddaad fahantid orderka, waxa weeyaan waad ogaan kartaa nambarkan nambarka ku xiga wuxuu yahay iyo nambarada kusii xigi doona waxay noqon doonaan, waayo waxaad fahantay order. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan ka hadlo qayb kale oo ku saabsan sequence. Qaybtan kale waxa weeyaan types of sequence, qaybabku, types of sequence, noocyadu u qaybsamo sequencegu. Types of sequence. Noocyaasha uu u qaybsamo sequencega ayaan ka hadlaynaa. Sequence wuxuu u qaybsamaa laba nooc. Waa midka koobaad waxa weeyaan waa finite, waa finite. Midka ku xigana waxa weeyaan waa infinite. Marka finite iyo infinite bay u qaybsamaan, finite iyo infinite. Marka haddaba finite muxuu yahay, infinitena muxuu yahay? Finite iyo infinite ay u qaybsamaan. Marka labadana waan ka hadlaynaa. Finite iyo infinite. Marka finite waxa weeyaan finite waxa weeyaan waa sequence oo dhammaad leh. For example, hadda haddaan haysano 1, 4, 5 iyo 6 kasoo qaad, for example weeyaan, kasoo qaadkan inuu sequence yahay. Haddaad u fiirsatid sequencigan dhammaad buu leeyahay, marka waa finite sequence. Waa finite sequence. Tusaale kale hadda haddaan soo qaadano midkan hadda 1, 3, 4, 6 dot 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 ilaa n. Midkanna waa finite sequence, waayo dhammaad buu leeyahay. Macnaha waxaa laga wadaa waa nambaro isku xiga 1, 3, 4, 6 ilaa laga gaarayo a certain tiro oo loo yaqaano n. Soomada garan. Marka waa finite waayo dhammaad buu leeyahay. Laakiin infinite-ka, infinite wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay sababtoo ah waxa weeye dhammaad malaha, waxa weeye dot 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 dot, macnaha dhammaad malaha, wuu soconayaa, wuu soconayaa. Oo marka waxay noqonaysaa dot dotkan inay isku daba xigayaan.
Finite waxa waaye waa sequence aan dhammaad lahayn. Finite laakiin waa sequence oo dhammaad leh, meel unbuu ku dhammaanaya, meesha uu ku dhammaanaya ama ha fogaato ama ha dhawaato, laakiin infinite-ku dhammaad ma laha. Marka videogeena intaasaan kusoo koobayna, sequence wuxuu yahay iyo examplada ku saabsan sequence iyo noocahu uu qaybsamo sequence oo aan sheegnay inay tahay finite iyo infinite. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faaidaysatiin videogan. Marka waa insha Allah waa inoo iyo cashar kale iyo video kale, insha Allah.